Hadda saan la soconno, haddaad dukaan leedahay, waxaad u baahan tahay business cardka, waxyaabahaaga dhan. Marka de anything, marka adigoo xafiiskaaga joog, waxaa inaad dhamaystirto. Hal Abuur Academy waa college ballaaran oo ku shaqeeya hab online ah.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta White Camelia iyo sidoo kale Hal Abuur Academy. Maanta waxaa martiin oo ah Ustaad Cumar Faaruuq. Ustaadka waxa uu khibrad saxaafadeed u leeyahay dhanka saxaafadda, sidoo kalena waxa uu aqoon durugsan u leeyahay sameynta muuqaalada casriga ee haatan dadku ay isticmaalaan. Marka hore kusoo dhawow stuudiyaha, ustaad.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Whiteka.
Waa tahay.
Waan ku dhowahay.
Aad iyo aad. Sidaa hore kuu sheegnay hordhaca barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa doonaa wareysi kooban oo aan leenahay ustaadka oo ka hadli doona Hal Abuur Academy oo ah mid loogu talagalay in dadku si online wax ugu bartaan, ismarkaana ah maxaa la yihahdaa, muuqaal sameynta, graphic designka iyo wixii lamid ah. Intii in ka badanba isaga ayaa noo sharxi doona. Marka hore ustaad, sharxaad kooban naga sii Hal Abuur Academy wax uu qabto iyo waxyaabaha aa u higsanaysaan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Hal Abuur Academy waa college ballaaran oo ku shaqeeya hab online ah. Waxa uu bixiyaa qeybaha kala duwan, markaasi ay ka mid yihiin computerka qeybihiisa kala duwan, oo wuxuu leeyahay course dhammaystiran oo aas-aaskii ilaa qofkii laga dhisayo.
oo aas-aaska ilaa
Marka kadib qofku markuu coursigaas qaato, waxaa jiro course marka Photoshopka ah, sidoo kale Illustratorka oo loogu talagalay qofka doonayo inuu ka mid noqdo designerska. Hadda saan la soconno, haddaad dukaan leedahay, waxaad u baahan tahay business cardka, waxyaabahaaga dhan. Marka de anything, marka adigoo xafiiskaaga joog, waxaaga inaad dhamaystirato. Sidoo kaleeto muuqaal hagaajinta oo inta badan hadda programyada la isticmaalo sida Adobe Premiere Pro oo kaleeto ay aad ugu baahan yihiin qof walba YouTube leh doonaya, ama qof hadda inta saan la soconno adduunka dhan wuxuu noqday social media.
Aad iyo aad.
Marka Hal Abuur marka waxaan bixinaa koorsooyinkaasi ay ka mid yihiin computerka, Illustratorka, InDesignka, Photoshopka, muuqaal hagaajinta iyo video editingka.
Waa tahay. Anagoo kala qaadi doono dhinaca computerka marka aan ku bilowno, dabcan qofka waxaa u kala qaadaysaan laba qeyb, oo qofka waxaa ka fiirinaysaan inuu yahay qof basic hoose ka dhisan computerka oo yaqaano asaaskiisa, iyo qof maxaa la yidhahdaa meel dhexe aad ka marsiinaysaan. Dadka noocee u kala qaadaysaan markay rabaan inay bartaan? Awalan wuxuu u baahan yahay inay computerka wax ka bartaan marka hore.
Okay, horta waxaa jirta marka collegeka la yimaado, marka hore qofka waxaa la eega heerka uu taagan yahay. Dadku isku mid baa. Qof waxaa laga yaabaa oo hore usoo dhigtay, haddana in muddo ah kadib inuu ilaabay oo u baahan marka gacan u baahan.
Aad iyo aad. Inuu gacan ku baahan
Qofkaasoo kaleeto wuxuu u baahan yahay marka in upgrading lagu sameeyo. Qofna waa iska basic oo maba yaqaanaba, waa bilow. Qofkaasoo kaleeto waxaa jira marka waxaa la siinaya basic course. Qofkan kale markaasi waxaa la siinayaa short course, course kooban oo markaa qofka lagu upgrade garaynayo.
Waa tahay. Hadalka adaa wato waxaa dhahday dadku markay yimaadaan, dabcan sida aan sheegnay Hal Abuur Academy aada u baaxad yahay. Dadka si online miyaa loo barayaa, mase waxaa jira class aa ugu tala gasheen? Haddii aan mid kale ku weydiiyo oo ah dadka ma jirtaa meel aada u cayinteen oo ah bara aada leedihiin oo kale oo dadku ay kusoo xirmaan si halkaasi looga diiwaangeliyo?
Okay, su-aashaada laba iskugu dhex jirta. Midda koowaad markaan ku hormaro, yacni ma leedin basic? Annaga waxaan ku shaqeynaa horta hab online ahaan, laakiin xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Nairobi, sida ka muuqata oo hadda meesha wareysiga ugu qaadayso. Sidoo kaleeto waxaa jirta habka ah in yacni koorsiga loogu talagalay Hal Abuur oo kaleeto, yani waa koorsi markaasi ballaaran oo aan ugu talagalay in hab online ahaan ay dadku uga faa'iidaystaan, oo qof walbo markaa gurigiisa isagoo jooga inuu markaasi si fudud uu ka heli karo casharadii wixii dhan oo diyaarsan.
casharadii waxaa Waa tahay. Maanta sidaa ognahay dadku waxay aada u isticmaalaan muuqaal sameynta, wayna jiraan dad badan oo daneynaya haddana haysanin meel ay markaasi u raadsadaan. Dabcan adigu ka faaidaysanaya fursaddan, dadka waxyaabaha aada bareysaan oo basic ah Oo qofka anfici kara maxaa kamid ah, haddii ahleed muuqaal sameyntii, graphic designkii iyo wixii kale la xiriiray dhinac marka basic computerka laga soo tago?
Okay, waxaa jira marka koorsooyin ay ka mid yihiin Photoshop oo kaleeto. Qofka doonaya in uu graphic noqdo, sawir qaado oo kaleeto, qaybta Photoshopka ugu talagalnay. Qofka doonaya designerkan waxaa ugu talagalnay Illustratorka iyo InDesignka. Qofka doonaya muuqaal hagaajinta oo kaleeto, koorsooyin Adobe Premiere Pro oo 2024 ka ah oo diyaarsan. Koorsigaasi wuxuu si toos ah u bilaabmaya 15-ka bishan aynu ku jirno, January 2025-ka.
Waa tahay. Waxaan filayaa dadku inay ka faa'iideysan doonaan fursadaas aada usoo bandhigteen dhalinta daneyneysa inay bartaan muuqaal sameynta iyagoo guryahooda jooga iyo goobahooda shaqada intuba. Marka koorsooyinkaasi dadka shiftiye ayay leeyihiin oo aada u kala qaadeen, mase marka hore markaad dhameysaan diiwaangelinta ayaa rabtaan si rasmi inaa ushaacisaan, barihiina bulshada kusoo bandhigtaan ka hor intaan la gaarin 15?
Okay, sidaa la socono annaga horta hab nidaamsan oo online wax ku dhignaa. Marka laba hab, laba system baa jirta. Yani ardaydu markay soo yani isdiiwaangeliyaan, waxaa jira group, waxaa jira Telegramka.
Aad iyo aad. Telegram.
Okay, Telegramkaasaa marka groupyo ay ku leeyihin, galaasyo oo shiftiyaal bay kala leeyihin. Okay, marka koorsigaasi halkaasay ka wada qaadanayaan. Haddii ay jirto markaas week oo kaleeto, 2 days ama 3 days ayaa waxaa la sameeyaa macalinka marka course wal macalin baa ku qoran ayaa si toos online usoo gelaya oo muuqaal aragga fog ayaa markaasi Zoomka oo kaleeto ayaa markaasi sharxaadda ardayga wixii waxyaabihii baahiyaha jira oo kaleeto ayaa halkaasi markaa loogu soo bandhigay.
Waa tahay. Ustaad, sidaa sheegtay, dabcan Hal Abuur Academy waxaa ugu talagashay bulshadu inay tahay inay bartaan muuqaal sameynta iyo sidoo kale graphic design wixii la xiriiro oo dhan. Maantana adduunka waxa ugu horeeya waxay tahay qofka leh meherad ganacsi wuxuu u baahan yahay inuu sameysto sumad u gaara. Marka ma jirtaa macalimiin kale oo howshaan kula wada oo aqoonsi ilaa intee leeg ayay howshaan soo wadeen?
Okay, waa mahadsan tahay. Markaan ka hadlayno Hal Abuur oo kaleeto, dee yani collegekaasi online-ka ku baxaya waxaa jira macalimiin badan oo aan ka xusi karo Engineer Ibrahim. Marka macalimiintaas oo kaleeto waxay sameynayaan marka macalin walba course uu takhasus u leeyahay, iyadoo macalimiinta dhan ay maadooyinka ay takhasus u leeyihiin, haddana macalin kasta course uu markaasi lagu ogyahay uu markaasi si academic ah loo soo diyaariyo u bixinaya. Midda kale, Hal Abuur kuma eka keliya yani bixinta ashraanta keliya ama qaab online, laakiin waxaa jirta Hal Abuur Graphic Digital and Graphic Design oo yani bixisa designada quruxda badan, oo haddaad inta badan Islii tagto, yani inta badan boorarka quruxda badan inta badan waxaad Meheradaha ganacsiga Hal Abuur Designer ayaa
Meheradaha ganacsiga. Waa sumado gaara u sameyseen qofku isaga xaruntiisa lagu aqoonsan
oo yani si iyo business cardka. Marka maadaama marka yani si ay dadku wax badan marka uga faa'iidaan, marka markii la arkay fursadan in haddii baahiyo kale ay jirto si qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto asigana waa loo furay marka qaybta online-ka.
Dabcan marka muuqaal sameynta loo way qaybo badan yihiin. Sida hadda aad sheegtay, waxaa dadka marka hore ka dhisaysaan aasaaskii computerka, kadibna waxaad u bilaabeysaan muuqaal sameyntii, qofba meeshii markaasi uu ku toosiyey. Qorshaha midi kugu jirtaa dadka kale ee aan mobile haysanin, laptopka daneynaya inay gacanta ka isticmaalaan teleefonkooda gacanta ah ayagoo adeegsanayo barnaamijyada CapCutka iyo wixii lamid ah?
barnaamijka Okay, horta wuu jiraa koorsooyin ku saabsan CapCutka, laakiin waa laba qeyb. Qeyb waa computerka, programka CapCutka computerkana waa loo isticmaali karaa.
Aad iyo aad.
Qaybta mobilekana way jirtaa, oo koorsigaas waxay ka mid yahay koorsooyinka yani aan dhowaan soo wadno, oo yani inkastoo hadde Hal Abuur uu diyaar u yahay, ardayga doonaya koorsigaasi waa nala soo xiriiri karaa, waa naga heli karaa.
Wata dabcan fursadda dadka aada siiseen ah dhinaca koorsiga ah marka laga soo tago, maxaa kale aas leedahay bulshada Hal Abuur Academy u haysaa ee waa ugu bishaareynaysaa?
Okay, Hal Abuur Academy sidoo kaleeto waxay bulshada ugu talagashay qolooyinka meheradaha leh oo kaleeto in meheradaada muuqaal qurux badan lagaaga duubo, si qurux badan lagugu hagaajiyo, oo markaasi ay wariyaal takhasus u leh habka xayisiin sameynta ay markaasi codka ay saari doonaan, oo markaasi ay noqon doonto meheradaada mid markaasi ii dheh qurux badan helaysa.
Hal Abuur Academy, maadaama haatan dadku aaladda mareegta si waa loo wada isticmaalo, marka Maxaa kaloo Hal Abuur u gaar ah? Ma leedihiin TikTok iyo aalado kale oo waxa aad ugu talagasheen bulshada inay ku baahisaan si ay meelo fog u gaaraan muuqaaladiin iyo dadka macalin ardayda u noqonaysaan waxbaraysaan intaba?
Okay, way jiraan marka Telegramka oo kaleeto way leeyihiin, sidoo kaleeto pages way jiraan oo Facebooka, YouTube-ka, TikTok oo kaleeto. Inkastoo de magaca Hal Abuur aysan ku shaqeynin, laakiin si oo maaragtay oo group ahaan loo wada shaqeeyo. Insha Allah mar dhown waxaan soo wadnaa website guud oo markaasi ee cashiraanta si toos ah ee ardaydu markaasi uga daalacan karaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa, adoo fiirinaya baahayaha kala duwan ee dadku qabaan, una aadna u daneynayaan inay noqdaan dad xirfad sare leh sameynta muuqaalada iyo wixii lamida intuba?
Okay, aad baad umahadsan tahay. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysan, waxaan leeyahay dadku ka faa'iidaysta fursaddan Hal Abuur uu idinku talagalay. Hal Abuur wuxuu diyaar u yahay, yani adduunku wuxuu u guuray digital, oo maanta waad arkaysaa marka kama maarantid marka muuqaal hagaajinta, kama maarantid marka design samaynta. Marka baahayaasoo dhanna waxaa diyaar kugu ah Hal Abuur inay yani koorsooyin diyaarsan oo si qurux badan oo markaasi loo diyaariy aad ka heli karto.
Waa tahay.
Waana qiimo jaban, xitaa ma badna. Marka insha Allah yani fursad oo weliba adigoo gurigaaga jooga aad ka heli karto. Marka waxaan leeyahay fursaddaas ha laga faa'iidaysto.
Waa tahay. Waa filayaa ustaad inay bulshada ka faa'iidaysan doonto fursadda aad soo bandhigteen, laakiin hilmaam hadal kuma jiro. Waxaa jirto dadka aad baraysaan muuqaal sameynta iyo wixii lamid ah, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan aqoon durugsan u lahayn dhinaca saxaafadda. Qorshaha mid kugu jiraa inaad dadka dhinaca saxaafadda aad ka dhistaan, si dadka qaarkood ee u kala qaybsamaan, qofba dooq uu leeyahay, haddii ahleed qofka inuu noqdo inuu ku shaqaysto xirfadiisa gacanta asagoo ka yaqaano farsamadii, dhinacii saxaafaddana bartay, iyo qof daneynaya inuu meheradiisa uu ku kobciyo, uu ku horumariyo?
Okay, waa mahadsan tahay. Halmaani hadalkuma jiro, waa sax. Waa jiraa koorsi loogu talagalay dhinaca saxaafadda ama journalismka, oo weliba basic course ah oo loogu talagalay dadka aan saxaafadda aan horey usoo arag, iyo weliba advanced course ah oo dadkii saxaafadda soo bartay laakiin saxaafadda casriga si ay ula jaan qaadaan, oo yani cilmigu marba marka kasii dambeyso isbedelaya, si ay ula jaan qaadaan.
Aad iyo aad.
Marka way jira koorsigaasi oo laga dhisayo sida wareysiga loo qaado, warbixinada loo diyaaro, wararka loo sameeyo. Ogsoonohu qaybta multimediahana oo multimedia journalismkuna way ku jirtaa as saxaafad ahaan, si qofkii loo baro ethicska, anshaxii. Waayo inta badan waa aragtay dadku microphone, dadku waxay aaminsan yihiin saxaafaddu in microphone layska qaato ama qofka ma hadli karaa, laakiin ma ahan. Waa cilmi baaxad leh, u baahan barasho si aad u noqoto marka qof bulshada sumcad ku leh.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ustaad Cumar Cismaan Faaruuq ayuu ahaa oo inoo sharxayay fursadda Hal Abuur Academy ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha kala duwan ee dunida, kuwaasi oo daneynaya inay noqdaan dad xirfad sare u leh sameynta muuqaalada iyo weliba designada kale ee la xiriira graphic designka iyo website-ka iyo intaba wixii qofba waxa uu daneynayo inay fursaddaas hayaan. Qof kastoo ka mid ah bulshada Soomaaliyeedna waxaa dareemayaa inay qabtiri doontaan oo idinkana idinla soo xiriiri doonaan. Muuqaalkana waxaa si toosa uga daawan doontaan mareegta Hal Abuur Academy iyo sidoo kale Whiteka Media. Intaan mid kala mid kulmeen dhamaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aada maastaa ustaad.
Saadaha.